Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad ka dhan ahayd eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo saddex ruux oo ka tirsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa racfaan ka soo qaatay xukun eedeysanayaashan ay ka soo saartay Maxkamadda Gobolka Banaadir dhammaadkii sanadkii hore, kaasoo ahayd in saddex ruux ay ku weysay dembigii lagu eedeeyey. Xeerlaali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa ugu horeyn sharaxay sababaha keenay racfaanka ka soo qaataan xukunkani.
Mudane guddoomiye, xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ee aan racfaanka ka soo qaadanay ma waafaqsana oo si dhammaystiran uma dabaqayo qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ca, d iyo e ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah maxkamaddu xukunkeeda kuma aysan tilmaamin, kumana sheegin, kumana falanqayn xaqiiqooyinka ah kuwa keenay eedda. Sidaa darteed xukunka sumadiisu tahay 1044/2023 kuna taariikhaysan 28-ka bisha sagaalaad 2023 ee ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir qeybteeda tashiga ma waafaqsano qodobka 121 faqradiisa koowaad xarafkiisa ca.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Suldaan iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar oo maxkamadda joogay iyo Cabdiwaaxid Muxsin oo maqano ahaa ayaa doodooda ku soo bandhigay in eedeysanayaashan dembiga lagu waayay.
Sababta 27aad maxkamaddu waa cuskatay. Waxay sheegtay in Sucaad, markhaati Sucaad, saasay ugu qoran tahay. Xafiiska xeerlaaliyaha maxkamadda horteeda wuxuu ka leeyahay Sucaad lama soo hadal qaadin, caddayntii aan gudbinay lama sheegin, xukunkii laguma sheegin. Waa kan, waa lagu sheegay. Waxay ku qoran tahay beejka 176 ay ku qoran tahay. Muxuu leeyahay? Markhaatiga Sucaad oo maxkamadda hor timid oo la keenay waxay caddaysay iimailkii ay la wadaagtay agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali inuu ku saabsanaa arrimo la xiriira cabasho maamul, balse uusan xiriir la lahayn faldembiyeed ka socday xafiiska bixinta ruqsadda shaqo iyo shaqaalaha. Waa kan, maxkamadda way soo sheegtay, xogtan afkeedaa laga diiwaan geliyey.
In maxkamaddu aan ka codsado in muwakilkeena in ay diido marka hore rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo asbaabtiisa, kuwaasi oo aan waafaqsanayn shareecada iyo qaanuunka dalka, islamarkaana ay muwakilkeenu ku weydo qodobada uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kaga soo rafcaan qaatay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Sargaal garsoorna muusan ahayn. Saddexdaba ma tilmaamayo. Dabcan wuxuu ku soo koobay, haddaan xataa faqrada bega koowaad aan u soo qaadanno, inuu leeyahay Cabdiwaaxid waxaan ku soo eedeeyey dhammaan qodobada kale waan kala laabtay, waxaan ku soo eedeeyey 241. Haddaan u qaadano 241, waxa ay tilmaamaysaa waxay tahay 240 iyo 40 ayaa qeexaya oo saddexdaasa, saddexdaba maahan midkood.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda markii aragtay labada dhinac doodooda ay go'aansatay qaybo ka mid ah asbaabihii uu soo qaatay ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka racfaanka inay aqbasho, islamarkaana dacwadda lasii gudageli doono. Waxaana fadhiga xigo uu amray in ay keento ama in uu keeno xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka qaar ka mid ah markhaatiyaashii hore loo hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir ee ku markhaati furaya eedeysanayaasha.
Kow, inay qayb ahaan u dhagaysato maxkamadeyntii darajada koowaad. Labo, in xafiiska xeeraryaha guud uu soo gudbiyo rasiidyada uu aaminsan yahay in ay yihiin been abuur, kuwaas oo ku saabsan oo keliya ruqsadsiinta shaqaalaha ajaanibta ah. Saddex, in xafiiska xeeraryaha guud keeno maxkamadda racfaanka fadhiga soo socdo markhaati Caliyow Cali Xasan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.